Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacd. Kusoo dhawaada arday barnaamijkii waxbarashada iyo fogaan darsiga, kaasoo idinkugu tala gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Chemistry Form 3. Waxaan soo qaadanay kuna jirnay chapterka koowaad ee aan kaga hadlaynay acid, base and salt. Waxaan soo qaadanay introduction, maxaa la yihahdaa acid, maxaa la yihahdaa base, aragti uu lahaa Arrhenius theory, taasoo looga hadlayay acid waxa ay tahay iyo base waxa ay tahay. Maanta waxaan rabnaa inaan galno cashirkeenii saddexaad, kaasoo aan kaga hadli doono aragti uu leeyahay Bronsted Lowry theory, aragtida Bronsted Lowry, taasoo la xiriirta acid iyo base. Objectiveska cashirka aan ka raynaa wuxuu yahay inaan ogaano Bronsted theory asagu waa kuma, muxuu aaminsan yahay, base muxuu ku sheegay, acid muxuu ku sheegay, isku xirka acidka iyo basekana muxuu ku sheegay. Taa ayaan rabnaa cashirka nuxurkiisa inaan ku daraasayno. 1923dii ayaa Bronsted theory soo caanbaxday. Wuxuu ahaa nin Danish ah ee u dhashay waddanka Denmark. Fikirkan waxaa la lamaaniya nin la yidhaahdo Lowry, asna u dhashay Great Britain. Labaduba waxay qabaan, labada saynisyahan ee u kala dhashay England iyo Denmark, labaduba waxay qabaan acidka inaan dhihi karno any substance, shay walba ee molecule ama ion ha ahaadee, donate ama transfer diraya, muxuu dirayaa? Hydrogen positive ion ayuu dirayaa, wuxuuna u dirayaa to another substance, shayga uu la falgelayo. Basekan muxuu yahay marka? Baseka wuxuu noqonayaa acceptor proton, qaate proton ayuu noqonayaa, laakiin acidka wuxuu noqonayaa transfer proton. Farqiga u dhaxeeya acidka iyo baseka wuxuu noqonayaa marka, acid waxaa la yidhaahdaa wax walba ee markay falgal samaynayaan proton dira, protonkaas oo ah hydrogen positive ion. Basekan muxuu noqonayaa marka? Qolyaha qaata protonkii lasoo dira. Ee sawirkan si cad wuxuu kugu sheegayaa wax la yidhaahdo conjugate acid base pair. Marka acid iyo base la isu geeyo, qaabka isugu xirmaan. Wuxuu leeyahay base, marka ka hadlayn acidka, a substance that can transfer hydrogen positive ion. Base muxuu noqonaya marka? Wuxuu noqonayaa shayga markuu qaato hydrogen positive ion. Waa kan marka, that's kan waa acid, kan waa base. Base waxaa lagu yaqaanaa waa hydrogen acceptor. Acid muxuu noqonayaa? Hydrogen donor. Labadan maxay noqonayaa marka? Labadan shay falgalka ka hor iyo kadib waxaa la yidhahdaa conjugate base pair. Waa kuwa ka dambeeya inay isku xirmaan acidka iyo baseka. Falgalkan waxaa la yidhahdaa reversible reaction, oo dib waa loo soo celin karaa marka. Okay, conjugate muxuu yahay marka? Conjugate base pair of acid hydrogen HA, waxaan shalay ku sheegnay, haddii aad xasuustaan, in loola jeedo acid, and HA is conjugate acid of base A minus. Acidka HA-ga ah wuxuu conjugate la sameynayaa ama uu ku xirmayaa baseka A minuska ah, baseka minuska ayuu ku xirmayaa. B acidka wuxuu la sameynayaa conjugate baseka ayuu la sameynayaa. The product that remain, waxa ka soo baxa meesha after acids donate, marka acidska ay bixiyaan proton, waxaa loo yaqaanaa conjugate base of the acid. Isku xirka acidka iyo baseka ayaa la yihahdaa. Waa marka ay acidsku ay diraan proton, ay u diraan acidska. Okay, example badan waa ku ana marka.
Hydrofluoric acid waa chemical compoundkii, then wuxuu sameynayaa donation. Sida aragtaan, hydrogen positive. Sulfuric acid waxay u kala goyeysaa hydrogen iyo bisulfide. Water wuxuu u kala harayaa hydroxide ion iyo hydrogen ion. Bisulfide waxay u kala haraysaa hydrogen positive ion iyo sulfate. Ammonia waxay u kala haraysaa hydrogen positive iyo ammonia. Labadaas sida equation ee aan ka soo hadalnay ee acidiska iyo baseka labaduba, the behavior of acids proton donor and the base proton acceptor. Warkan waa soo celcelinay. Ujeedka guudaa lagu siinayaa, waxaa lagu leeyahay equationada aan ka soo sheekeynay oo dhammaan waxay ka hadlayeen acidisku inay ahaayeen donors, basekuna ay ahaayeen acceptor, qaatayaal inay ahaayeen, acidiska ay ahaayeen bixiyayaal. Marka warkaa waxaa lagu caddaynaya marka all acids, dhammaan acidyada, and base reaction, falgallada ka dhexeeya acids iyo baseka dhammaan, involve transfer of proton. Marka waxay ku shaqeeyaan in la isu diro ama la diro protons. Yaa diraya? Yaa loo diraya? Marka waxaa diraya acidiska, waxaa loo dirayaa base ayaa loo diraya. Marka exampleka koowaad, when Bronsted Lowry acid dissolved in water, the acid donate a proton to the water. Acidisku markii lagu lifaaqo ama lagu qaso biyo, wuxuu dirayaa proton, wuxuuna u dirayaa biyaha, which acts as base, asagoo u falgelaya sida baseka, oo micnaheedu muxuu yahay? Baseka wuxuu noqonayaa proton acceptor. Marka sawirka haddaan ka soo hadalnay, acids lagu diray base maxay sameynayaan? Conjugate acid and conjugate base. Conjugate acid muxuu noqonayaa marka? Waa hydronium ion. Shayga soo haran wuxuu noqonayaa, hadduu water ahaa iyo hadduu aan substance u ahaa labadaba, wuxuu noqonayaa conjugate base ayuu noqonayaa. Acidiska marka maybe electrical neutral. Xilliyada qaar danab ahaan waxay noqon karaan kuwo iska caadiya ee normal ah. Waxaan loo qaybinaya acidiska labo: marna waa inorganic, marna waa organic. Inorganic waxaa ka mid ah hydrochloric acid, nitric acid, hydrofluoric acid iyo sulfuric acid. Intaa waa inorganic. Organic yaa ka mid ah marka? Organic waxaa ka mid ah acetic acids ama vinegar or water. Okay, marka la joogo marka falgallada acidiska iyo baseka, waxaa jiri doona wax calaamado kaloo la yaqaano la yihahdo cations iyo anions. Cation iyo anion waxaa loola jeedaa, sida meesha noogu qoran, shayga markuu danab bixiyo ee uu danab diro waxaa la yihahdaa cations, markuu danab qaatana waxaa la yihahdaa anion. Keliya waa warkii hore oo acidiska waxaan dhahnay hydrogen positive ay diraan while baseka ay qaataan. Marka contain transferable protons ayaa ku jira. Waa ka soo hadalnayo in acidiska ay diraan proton, basekana ay qaataan proton. Waaya, baseka calaamado gaara lagu yaqaan maa jiro. Waxaa leeyahay base fall in the same three categories, saddex nooc ayuu u dhacaa oo lagu yaqaanaa. Mar waa neutral molecule sida biyaha iyo ammonia. Marna baseka waa anion, qaato weeyaan. Waa goorma? Markuu yahay hydroxide, markuu yahay bisulfide iyo markuu yahay bicarbonate. Baseka marna waa cation, bixiyo weeyaan. Waa goorma laakiin? Waa base markuu la falgalo metallic sida badan ama biyo. Tusaalaha kugu filan hadda aluminium ee lagu lifaaqay water, waxaa la mida aluminium ammonia markay falgal la samayso. The base may be ionic compound. Baseka wuxuu noqon karaa sometimes ionic compound ayuu noqon karaa. Ion buu diri karaa, ion bay qaadan karaan. Waa kuway kuwa? Waa waxaa ka mid a markay biraha ay la falgalaan sodium oo positive ion ah iyo hydroxide oo negative ion ah, labada waxay samaynayaan combination. Marka sodium waa positive ion, hydroxide waa negative ion. Combineka ay sameeyaan waxay ku midoobeen muxuu yahay? Waa ionic compound. Covalent compound iyo ionic compound waxaa isleeyahay ardadu waxay kusoo qaateen fasalka 10aad ee dugsiga sare.
Fasalka 11aad marka arday waxaan leeyahay aad uu fahamsan yahay sodium hydroxide. Waxaan leenahay marka waa ionic compound. Okay, waxaa ka mid ah calcium hydroxide ayaa ka mid ah qolyaha ionic compound-ka ah. Baseka qaar ayaa waxaan dhahnay waa ionic compound oo ion transfer ayaa dhaca ayay isku hayaan intaba. Waxaan tusaale usoo qaadanay marka sodium hydroxide iyo potassium hydroxide. Marka isku dhisyadaa maxay ku dhisan yihiin? Marka in hydroxide-ka ay yihiin acceptor soo maaha, acceptor compound inay yihiin ayay ku dhisan yihiin. Okay, example one: account for the acidic properties of nitrous acid using Arrhenius theory and Bronsted-Lowry theory, and then identify the conjugate base of nitrous acid for the reaction. Annagoo midaynayna aan ka hadla ama sheegayna labadii aragtiya kala lahaayeen Arrhenius theory iyo Bronsted Lowry theories ee conjugationka aan caddaynayno. Waxaa la rabaa in la sheegay nitrous acid markii ay falgal la samayso water ee biyaha ay la falgasho, maxaa soo baxa? Marka waxaa soo baxa wax kale ma ahan, waa acid plus nitrite. Qaabkaan u sheegayna waa kana. Marka waa conjugate base. Kan wuxuu noqonayaa base, kan wuxuu noqonayaa acid, laakiin water iyo hydroniumkan labadan waxay noqonayaan conjugate acid base pair. Waxaa isku haya acidka iyo baseka, waxa isku xira waxay noqonayaan waterka iyo hydroniumka. Marka waterka iyo hydroniumka waxay noqonayaan labada shay isku xirta, shayga acidka iyo shayga baseka ah. Oo marka aan midayno afkaarta guud ay kala lahaayeen, examplekana kii loo raacaya. Then exercise, ardayga exerciseka wuxuu ugu yaallaa buugga sida ugu fudud in arday ugu shaqeeyo. Haddii uu aqoon waayena hala u kaashto asxaabtiisa, macalinka. Ardayay, waxaan bogaadinayaa dadaalkiina ee hore a usii wadaan, insha Allah cashirkan cashir xigan.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.